Idinku mahad celinayaa, bahdiina saxaafaddana waan u mahadnaqayaa. Wasalaam.
Baxay inay doortaan, ay codkooda siiyaan oo ay taageeraan Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ka cudurdaaranaynaa waxaa farabatay, maasha Allah, goobaha ay ku dabaaldegayaan murashaxiintii Kulmiye ee magaalada oo dhowr iyo toban meelood gaaraysa. Nin walba waynanu u tagnaa, sidaa darteed in yar baan idinla joogayna, waa naga raalli ahaanaysaa, waayo dad kaleana sugayo saa u taagan. Laba qodob baan ka hadlayaa. Dadka maanta isu soo baxay iyo sacabka iyo heesta iyo mashxaradda waxaa ka asala maalinta codka. Waxaanu iska codsanaynaa in maalinta codka ay noqoto ta xoogga dhabtaa la soo saaraya. Intiina halkaa joogta waxaanu ka doonaynaa qof waliba inuu 10 qof oo kale ku soo qanciyo inuu u codeeyo Kulmiye iyo weliba Injineer Yuusuf. Qofka ka codkiisa oo qura keenaa dee waxba muu qaban. Qof waliba cod buu leeyahay. Codkaaga oo qura maad shaqayn, maad dadaalin. Waxaan kaa doonayaa afar cod, saddex Kulmiyaa iyo mid Yuusufa. Markaa mid waliba waa inuu aad iyo aad isugu la magan celiyaa. Walaalayaal, waxaa kaloo ku daraya dhallinyarada. Haddaynu Kulmiyana, waxaynu nahay xisbigii odayaasha xisbiyada, waxaynu nahay xisbul xaakimkii, waxaynu nahay xisbiga ugu daaweyn, waxaynu nahay xisbiga ugu waayaragsan, waxaynu nahay xisbigii duruufaha adag ka soo dabaashay. Qof kasta oo Kulmiye ah oo calaamad tirtaa waa guddoomiyihii Kulmiye ayuu la qiimayahay. Qof waliba xil buu sidaa xilligii Kulmiye magacii. Waxaan doonayaa magaca Kulmiye inuu sharaf lahaado. Dhallinyaradu markay ololanayso waa inay edeb lahaadaan, waa inaanu fawdo imanin, ay xumaan magaalada laynaga kharibo. Waa magaaladeennii. Weliba inamada reer dhallinyarada ahow, ka daaya dadka waaweyne waayeelka hadmada maalmaha doorashada meelaha ganacsiga ah, hablahana ha la nabadgeliyo. Inamada dhallinyarada oo markaa bannaan baxaysaan, idinkumaanaa yeedhin fawdo iyo ciyaaro suuqnimo. Waxaanu idinku yeedhnay inaynu sharaf iyo milge iyo daldhis iyo doorasho furino. Marka waa mas'uuliyadan ololuhu, maaha ciyaaro suuqnimo, maaha qaylo, maaha gaadhisha laga fuurfuuro, maaha dadkoo la caado, maaha magaalada la arbusho. Haddaynu Kulmiyana waxay noo sumada ammaan, edeb iyo xoog maalinta codka aynu soo saarno iyo olo qurux badan. Waa mahadsantihin.
Siciid, aynu isxasuusino, nambarka musharaxu waa 316. Mar labaad iyo mar saddexaad aan xasuusiyo inta nasiibka u yeelatay inay maanta goobta yimaadaan ama inta iyagu nasiibka u yeeshay inay inaga daawadaan telefishinada iyo saxaafadda. Waa kan Axmed Xasan Carwo oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaan jecelahay, weli laydinkama hayee, sacabkii iyo mushxaraddii aaway?
Marka hore salaan kaliya laaba ayaan u soo jeedinayaa dadkayga, ehelkayga, dhammaantii halkan isugu yimi. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa weeye Yuusuf Warsame taariikhdiisa waxaan u malaynayaa haddaynu bilowno in cadceeddu inugu dhici doonto. Markaan yaroo dulmarun baan idinka sheegi doonaa. Nin taariikh weyn leh oo taariikhdiisa aan cidina soo koobi karin weeye, ninaad og tihiin, intiina badanna la socotaan oo niyad samidaa ugu timaadeen ay tahay aqoon aa u leedihiin. Yuusuf wuxuu ka baxay dugsiga Fisher School, wuxuu u gudbay markaa trade schoolkii, kabacdina technical institute-ka. Markaa ilaa bilowgiisii ninku wuxuu ku hawlanaa uun farsamo, nin farsamo ayuu ahaa. Markii dambe wuxuu u gudbay uu master degree ka soo qaatay architectka, sida loo sameeyo naqshadaha iyo dhismaha. Marka bacdina wuxuu galay jaamacad, dhowr wadan ayuu soo maray oo Russia ugu horeyso. Ingiriiska wuxuu ka qaatay environment planning oo ah jaamacadda Nottingham. Dhismaha isna wuxuu ka qaatay London University. Urban design ama sida loo design gareeyo magaalooyinka casriga iyana wuxuu ka qaatay jaamacadda Oxford. Kabacdina wuxuu u baxay Norway oo iyadana wax ku sii bartay, kana shaqeeyey loo firgarmarka Oslo 10 sannadood in ku dhow. Wuxuu hawlihiisa uu ka qabtay dadka Soomaaliya, waddankii la odhan jiray, injineerakii ugu weynaa ee dhismaha ku samayn jiray jaamacadda weyn baa laga xusuustaa, qoladii African Village baa laga xusuustaa, dhismayaashii faraha badnaa ee iskaa xuqubsada lagu dhisi jiray raggii hawlgeliye buu ahaa ee magaalada Xamar quruxdeeda soo saaray. Jabuuti lafteeda wuxuu ka qabtay hawlo waaweyn oo jidadkeeda iyo qurxinteeda ah. Intaas Somaliland ay jirtayna guryo badan oo uu dhisay baa jirta oo ugu horeyso madaxtooyada Somaliland.
Iyo baarlamanka Somaliland barisaankeedii. Intaas waa howlihii uu qabtay Yuusuf Warsame Siciid. Ninka khibraddaa leh ee aqoontaa leh ayaa wuxuu gartay haddana ummaddiisii inuu la tartamo inama dhalinyaro ah. Muxuu naftiisa intaasoo dhan waxa weeye dawacnimo uu sameeyey. Maanta waxaa Yuusuf Warsame murashax la ah oo sharaf u ah ninkay saaxiibka ahaayeen inanku dhalay, Hanad Xaashi Caydiid, Xaashi Axmed Caydiid, oo ah inankii uu dhalay ninkii ay wax wada baranayeen, iyo isagiibaa wada murashaxa. Taasi waxaan u arkaa tanaasul badan uu ummadda Yuusuf u sameeyey inuu ummadda wax u qabto oo aanu ka haybad qaadan, ay tahay nin naftiisa u huray inuu dalka wax u qabto. Waxaan ku xusuusan karaa aan la ilaawi karin Yuusuf Warsame kaalintu ku lahaa SNM. SNM markii London buu markaa jaamacad buu ku jiray, wax baranaya, anna halkaa waan joogay, waxbaan ku baranayay. Yuusuf Warsame ninkii soo saaray buu ahaa calaamadii ay SNM lahayd iyo magaceedaba ninka sameeyey wey. Markaa taana lama ilaawi karo kaalinta uu ka qaatay. Ilaa intaa uu halganku jirayna wuxuu ahaa rag hormoodka ka ah ee aan marna ka gaban. Yuusuf maanta waxaan shalayton la fadhiyay niman reer Burco ah. Waxay yidhaahdeen reer Burco haddaanu nahay waxaanu odhan lahayn Yuusuf Warsame annagaa noo yimaada, annagaa mayar ka dhigan doona, u foodi doona. Markaa nin magaalooyinka kale ay raadinayaan wey, magaalooyinka kale abaaba koobaan. Gabiley nin baa shalay igala soo hadlay, wuxuu reer Gabiley ninka keliya isku raaceen inuu ninkaasi soo baxo Hargeysa waa Yuusuf Warsame Siciid. Haddaba haddaynu maanta innagii aynu ehel u nahay Yuusuf Warsame oo Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu ehelkiisii nahay, wax sharaf bay inoo tahay ninkaa ay sharfiyaan magaalooyinka kale inayn magaciisa kor u qaadno, inaan codkiisa siino, inaan si hagar la'aana magacayna uu kor ugu qaadayo Yuusuf Warsame. Marka waxaan inoo idiin mahadnaqaaya sidii uu guddoomiyaha xisbigu inoo sheegay, waxa weeye ugu muhiimsan maalintaa codka la bixinaayo oo magaceena na uu kor u kacaayo, Somalilandna ku dhismayso, magaalada Hargeysana u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inay taariikhdu intaa ay kaga fidan tahay ee saldanadaha beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimid, xildhibaanada iyo xukuumadda intii ka joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Yuusuf isu sheegi mayno waxqabadkiisa iyo waxbarashadiisa. Ana waxaan qabaa inuu yahay maayarkii ku habboonaa reer Hargeysa inuu doortaan. Runtii xaafad keliya kumaanu talagelin inay codkooda siisay. Hargeysa oo dhan xaafadaheedu inay codka siiyaan baa waajib. Waxaanaynu wadnaa waa mustaqbalkii ummaddan iyo generationka imika soo kacaya. Dadkana balaaya la dhex dhigo, qabiil iyo waxbaasoo aan meel layna gaadhsiinayn hore u soo eednay ayaa wax lagu dooranaya. Oo tii 60-kii oo kale inay inooga dhacdo inooma qurux badnaa. Maanta toddoba xisbi baa taagan. Toddobada xisbi maxaa u diiday hal xisbi inuu ka baxo, inta kalena ay isku biirto? Waxa lagu tartamaya waa ummadda iyo shacbiga quruxdiisa. Laakiin qurux waxa inoo ah masalan xisbiga Kulmiye iyo xisbigan Ismaaciil maxay isugu biiri laayihiin? Dadweynaheenna haddaynu kala raacno dhibta innaga nagu dhacsa, laakiin haddaynu inagu u midowno xisbi qaran unbaa ka soo baxaya meesha. Haddii Xaqsoor iyo UCID laysku daro xisbiga labaad bay noqonayaan. Waddani iyo muxuu ahaa xisbiga Rays haddii laysku daro ama Ummad waxay noqonayaan iyagun xisbigii saddexaad. Hal xisbi unbaa meesha saddexdaa xisbi isna kusoo kala biiraya dadkiisu. Waxaynu wadnaa yaanay inaga noqonin hal bacaad lagu lisay. Intaasoo bilood baa loo soo halgamayay in saddexdii xisbi qaran ay soo baxaan. Xisbulxaakimka waxaan leeyahay ummadda wacyigeli fara badan ha la siiyo oo dadka ha la mideeyo.
Weligeeba annagu reerahan de waanu xidhiidi jiray, xidid iyo xigto iyo kalgacal baa laysugu iman jiray. Laakiin axsaabtii waxaad moodaa inay dadkii u kala ololeynayaan. Sanaaduuqda codbixinta waa in si feero siman dadka loogu qaybiya. Ma aha meelana in 40 sanduuq la geeyo, meelana 100 la geeyo. Waxaasoo dhami meelunbay isugu imanayaan. Reer Hargeysa waxay kaga adkaadeen waxa weeye Somaliland waxay ku magaceeda ay ku gaadheen waa guushii SNM. Laakiin SNM weli ma rumaysna baan filayaa guusha ku qabteen ummadda, waayo hadday xusuusan yihiin ictiraafkeennuna beri horu dhammaystirmi lahaa. Laakiin waxa weeye markay siyaasaddii iyagu ku kala tagaan, qolaba inbay jiidanaysaa. Waa la kala jiidanayaana waa shacbiga. Nabadgelyada shacbiga oo inoo ilaasha. Ictiraafaynu caalamka uga baahannahay ma jiro. Waxa aynu qabsanayna dowladaynagu caawiyeen. Hargeysa waa tii burbursanayda. Danteenna aan ka raacanno. Dadka ninkii wax inoo qabanaya aynu wax la qabsanno. Anu waxaan qabaa Hargeysa siday u dhan tahay iyo gobollada ee Somaliland ay lixda gobolay ka kooban tahay, had iyo jeer maayarka caasimadunbaa maayarada kalena madaxu ah. Saaka ninku dhaama maayarnimada Yuusuf Warsame Siciid ma garanayo. Waxaanan leeyahay, wuxuu ugu ducaynayaa inuu Ilaahay guusha weyn ku gaadhsiiyo, kii waxqabadka ummaddan maryaha u lula dadka Ilaahay ha kaa dhigo. Insha Allah waxaan ku rajeeyaa guul iyo gobonimo aad la gaadhsiiso.
Xafladda aanu joognaa waa musharax Injineer Yuusuf Warsame Siciid.